Oo curyaamay kolkii dambena xanuunkayguna waxaa 6 sano.
Waxa uu la ildaran yahay xanuun u horseeday inuu noqdo curyaan ama naafo, xanuunkaasi oo haleelay isaga oo waxbarashadiisa maraya fasalka shanaad ee dugsiga hoose dhexe. Cawaale Cabdilaahi Cali waa wiil yar oo muddo 6 sano ah la ildaran xanuun ka haleelay dhammaan waaxyaha jidhka oo ka dhigay gebi ahaanba naafo. Waxa uu ka soo jeedaa qoys tan yara oo ku nool deegaanka Gogaysa oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Gabiley. Waxaana wiilkan yare xanuunsanaya ay waalidkiisu sheegeen inay dhakhaatiirtu u sheegeen inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin, siday hadalka u dhigeen. Cawaale Cabdilaahi Cali markaad la joogto waxa ah arrin dareen ahaan xanuun badan iyo damqasho kugu reebaysa sida uu weli u jecel yahay inuu waxbarasho helo, iyadoo haddana aanay xaalad caafimaad iyo dhaqaale la'aanba u suuroobayn, islamarkaasina xataa aanu haysan agabka dadka baahiyaha gaarka ah leh ay isticmaalaan. Haddaba wiilkan yare xanuunsanaya oo telefishanka Codka Bariga Afrika uu ku buuqday deegaanka uu deggan yahay ee Gogaysa oo ah deegaanada miyiga ee waqooyiga magaalada Gabiiley ayaa waxa uu ummadda islaamka ah si naxariisla uga codsaday bisha barakaysan awgeed inay soo caawiyaan, islamarkaana ay u gargaaraan si uu u helo waxbarasho, islamarkaasina ay uga qayb qaataan caafimaadkiisa oo muddo badan uu la ildaran yahay, islamarkaasina uu deggan yahay goob aanay cidna uga dhoweyn oo ah mii.
Cabdilaahi Caliya oo curyaamay kolkii dambena xanuunkayguna waxaa 6 sano, taariikhdu kolkii 2015-kii ahayd. Saan waxbarashadaydii ugu noqdo waxaan doonaya inaan adduunweynaha laga soo caawiyo, ummadda muslimiinta meel walba ay joogaanba. Waxbarashadii waan jecelahay.
Dhinaca kale, hooyada dhashay wiilkan yar ee xanuunsanaya oo aad ka dareemayso murugada dareenka hooyanimo ee dhibta ilmaheega ka haysta ayaa ummadda muslimiinta ah ka codsatay in laga caawiyo sidii ay wiilkeeda u geyn lahayd dhakhtarrada dalka dibaddiisa.
Wuxuu ahaa ardayaan mustaqbalkiisa si fiican u socdo, imigana waxaan ku curyaamay. 24-ka saacna uu ka murugoodaa. Ilaahay dhibtaahu keenay waa caruuroo ma garanayo u samir. Wuxuu yidhaa, matalow ma sidan un baan haanayaa mise way isbedeli? Ilaahay baa kuu doorinoo hooyo caafimaadku siin baan anna ku maaweeliyaa. Cawaale Cabdilaahi Cali oo muddo 6 sano ah xanuunkaasi hayay oo dhakhtarana in badan hangeeyey. Waxaan doonayaa dalka iyo dibaddaba ummadda muslimiinta meel kastay joogtaba inay iga soo caawiso. Xanuunkiisu wuxuu ku bilaabmay markii hore lug bay hayd, kolkii dambena afartii waxyoodba way kala wada weecdeen. Arday wuxuu ahaa ka shanaad dhigta, kii lixaad markuu gelayuunbaa la fadhiisiiyey, uu dabada ku siqay. Dhakhtarana intaan karayay karaanku dee waan geeyey, ilaa Itoobiya waan geeyey. Dee ummadda muslimiinta waxaan doonayaa inay meel kastoo ay joogtaba dalka iyo dibaddaba in layga soo caawiyo iyo dowladba.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.